Deeq raashin oo ka kooban saddexda badeecadood ay dadku quutaan ayaa waxaa deegaanka Dhiirigooba ee gobolka Sool deeqdaasi gaadhsiiyey saddexda urur samafale oo kale ahaa Mu'asasatu Saxaaba, Jamciyatu Tamkiin iyo Jamciyatu Annajaax. Samafalayaashan ayaa dhammaantood waxay ka howlgalaan gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, waxaana deeqdan isaaka gaadhsiiyeen kaamka Dhiirigooba ee gobolka Sool ka faa'iidaystay 460 qoys, kuwaasoo ay saamaysay abaartani adag. Waxaana deeqdani soo bixiyey dowladda Kuweyt, iyadoo ay mas-uuliyiinta ururada samafalayaashu ay hormuud u ahaayeen deeqdaasi. Mas-uul ka socday dalka Kuweyt ayaa halkaasi ka hadlay, isaga oo sheegay mas-uulkani inaysan deeqdani ahayn kii u horreysay ay dowladda Kuweyt soo gaadhsiiso deegaanada gobolka Sool, hase ahaatee ay tahay tii lixaad ay kusoo caawiyaan dadka dhibaatada abaartu haysato, ayna sii wadi doonaan deeqdaasi, isagoo sheegay mas-uulkani inay mashaariico horumarneed ka fulin doonaan deegaanada gobolka Sool.
بسم الله الرحمن الرحيم. نحن من جمعية إحياء التراث الإسلامي لجنة القارة الأفريقية، أخوكم أنور الدعي، وهذه الزيارة الثانية لي لتقديم هذه الإغاثة، وهي تعتبر السادسة من جمعية إحياء التراث الإسلامي. لذلك جئنا هنا وسوف يتم توزيع هذه الإغاثة العاجلة لإخواننا، وهي عبارة عن 446 سلة غذائية يستفيد منها كل أسرة من الرز والسكر والدقيق وكذلك الزيت.
Halkan waxaanu joognaa waxa weeye soonaha magaalada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ka mida. Waxaanu halkan u nimid in aanu ku qaybinno maaragtay raashinkan gargaarka ee aad aragtaan ee nooga yimid hay-adda nala joogta ee Jamciyadda Ixyaa Turaat Alislaami ee dowladda Kuweyt laga leeyahay. Jamciyadaha maaragtay halkan joogana ee hawshan maaragtay loo soo xilsaaray waxaa ka mid ah mu'asasada Asaxaaba ee maaragtay fadhigeedu yahay sidoo kale Laascaanood, iyo jamciyadda Atamkiin ee iyadana maaragtay fadhigeedu yahay magaalada Laascaanood, oo maaragtay idaaradeedii ay nala joogaan iyo maamulkoodii, iyo anigoo ka socda mu'asasada Alnajaax lilghaathati waltanmiyati waltacliim oo maaragtay manaadiqdan cumuumama ka shaqaysa. Marka ma aha gargaarkii koobaad ee waxa weeye kii lixaad oo mandiqada dabcan soo gaadhay, ama halkan ha ahaato soonaha kan, ama maaragtay ilaa Buuhoodle, ilaa Werwer, ilaa iyo nawaaxi fara badan ee meelo fara Nugaasha naga sii xigta, ilaa iyo hawdkan maaragtay magaalada Laascaanood, ama ka kulli mandiqadaba maaragtay waanu ku hawlanayn intii maaragtay abaaruhuba ay jireen. Intaasaanu maaragtay halkan kusoo gudbinaynaa. Maadaama dhulkani uu yahay dhul biyo laga helayo, dhibaatadanina ay soo noqnoqonayso, waxaanu isku dayaynaa annaga oo la kaashanaynaa dowladda in aanu helno ama qodno ceelal fara badan si looga badbaado mushkiladda haddeer dhacday oo kale. Ceelal baanu qodi doonnaa, maaragtay beero iyo maaragtay dadka noloshoodii qaabkay ku xasili lahayd oo dhan baanu ka tala bixin doonnaa, waxna ka qaban doonnaabi.
Waxayna dhankooda ka mahad celiyey deeqdaasi la soo gaadhsiiyey dadkii deeqdaasi ka faa'iidaystay, iyagoo u mahad celiyey samafalayaashii deeqdaasi soo gaadhsiiyey, sidoo kale dowladda Kuweyt.
Biniaadanka Ilaahay noogu soo dhiibay, Ilaahay noo soo sakharayna, isagana mahadda Ilaahay iyo isagaa iska leh. Dhirgoobo, Dhirgoobo, Dhirgoobo yaal caddeeye waa dad isku jira oo carro ka badan, waanu u mahad celinaynaa.
Ummadda Ilaahay ee caddaan iyo muslim iyo carabba leh ee na soo caawisay, na soo sharaftay, ee noo gargaartay, noo miciintay, mahad baa noo celinay. Ilaahay garabkooda ha galo, Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa cimri dherer iyo caafimaad iyo maxaanku idhahdaa wixii Ilaahay ku wacan oo dhan oo Ilaahay u quudho baanu Ilaahay uga baryaynaa.
Idin mahad celiyo, waa laydin mahad celiyo, maasha Allah iyo khayr.
Waan u mahad celinaa dadkan islaamka ee na soo gaadhsiiyey waxaa halkan lagu qaadanaya maciishadan timirta iyo saliidda iyo sokorta iyo daqiiqda ka kooban. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Mid kalena insha Allah waan ka sugaynaa inoo soo kordhiya, inoo soo siyaadiyaan. Cilkana madaxa qabaan Ilahay ka baryayna inuu siiyo. Walaalow, dee dadku isaga u jecsan, waa loo jecsan raashinkooda. Dee dadku waa carruuley, abaaro, xoolihii waa ka dhammaadeen, dadku xoolo ma haystaan. Dee way isaga baahan dadku raashinkan, kama maarmaan marnaba.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV.